Wasiir dowlihii hore wasaaradda duulistii hawada Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag tan iyo xilligii uu bilowday shirka Afgarad iyo Ayatalis oo la hadlayay telefishinkan Ariel ayaa faallo ka bixiyey habsami u socodka shirka Afgarad iyo Ayatalis, isagoona carabka ku adkeeyey in shirkaasi uu yahay shir dhaqameed u gaar ah beeshooda, islamarkaana aan shirkaasi loogu cimaamadi doonin siyaasiyiin ka baxsan gudaha beesha.
Shirkan waxa weeye Afgarad iyo Ayatalis baa la yidhaahdaa. Shirku waxa weeye reer baa qabsaday, reerka lee Biciide Yunis ayaa qabsaday. Annagu dee waxaanu ahayn dadkii siyaasiyiintii reerka, dabeetana waanu nimi, ergooyin baanu ahayn, halkan aanu nimi. Shirku reerkaasaa qabsaday. Waxaa loo qabsadayna oo keliya waxay ahayd shirku sidaa ka muuqata Ayatalis iyo Afgarad waa shir daneed uu reerku isugu yimi. Hore uma dhicin reerka dhan ee intaa leeg ee shanta gobol dega inay intay isu yimaadaan ay wax ku heshiiyaan. Maanta way isu yimaadeen, halkaasay isugu yimaadeen, dooxada Dagaar bay isugu. Waxa weeye waa shirdaneed, waxay kaga tashanayaan horumarinta deegaankooda, waxay kaga tashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen muxuuha deegaankooda, wixii iyaga dhexdooda qabyo ah, ama xeerar ha ahaato ama wax dee iyaga gaar u ah reerka. Reerka Biciide Yunis ayaa halkaa isugu yimi oo kaga tashanaya danahooda gaarkaa, waxay danahooda gaarkaa, iyadoo ay dhex fadhiyaan siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii kale, aqoon-yahankoodii, eliitiskii muxuu ahaa reerku way dhex fadhiyaan, halkaasay kaga tashanayaan. 51 caaqil baa jooga, intaasoo suldaan, ugu yaraan 8 suldaan baa jooga, aqoon-yahankiioo dal iyo dibad isaga yimi baa jooga. Waxa weeye aayahooda ayay kaga tashanayaan. Mana aha shirkanu, run baan idiin sheegayaa, shirkanu shir cid loogu cimaamadayo, cid aan reerka ahayn oo aan yacnaa Biciide Yoonis ahayn halkan lagaga cimaamadayo oo meel lagu geynayo ma aha. Waa shir daneed, waa shir ma garanaysaa reer ku qabsaday, waana shirkii ugu horreeyey ee intii anugu aan dee muxuu ahaa anugu ma garanayo, xitaa markaan weydiiyey dadka odayaasha 70 sano ka hor baa laga yaabaa in shirkan oo kale dhacay, laakiinse intii dee muxuu ahaa qarni ku dhow ma dhicin shirkan. Waana shir weyn oo runtii naajixa oo dadka isugu yimi aad ka garanayso culayskooda aad ka garanayso. Wuxuuna u socdaa si habsamiya, si fiican, si guulah ayuu u socdaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kuugu celinayaa inaanay jirin cid halkan looga cimaamadayo oo shirku u cimaamadayo oo meele lala aadayo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa beeshu inaanay cid halkan uga cimaamadayn oo ku kaxaynayn oo dabeetana cid ula tegayn, ama xisbi ha ahaato ama meeshay doonto ha ahaato. Beeshu waa beel weyn, waa beel muxuu ahaa siyaasiyiin badan leh, waa beel muxuu ahaa dad badan oo fara badan oo deegaano badan degta. Danahooda keliyay halkan kaga tashanayaan sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen noloshan cusub iyo siyaasadahan cusub iyo arrimahan cusub ay nagu soo fool leh. Waana beel nabad iyo muxuu ahaa wada noolaanshaha aad iyo aad u tixgelisaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.